Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in arrinta go'aanka gaarista afhayeenkii hore ee xarakada Al-Shabaab Mukhtaar Robow ay qaadan karto muddo dheer, kadib markii shalay galinkii dambe magaalada Muqdisho laga soo dejiyey Mukhtaar Robow, kaasi oo dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay. Haddaba waa kuma Robow? Mukhtaar Robow Cali oo loo yaqaan Abumansuur waxa uu ku dhashay degmada Bardaale ee gobolka Baay sanadkii 1960-kii. Wuxuu xubin firfircoon ka ahaa dadkii aasaasay Al-Shabaab, waxaana 2008-dii markii la dilay Aadan Cayrow loo magacaabay afhayeenka Al-Shabaab. Juun 2017-kii sanadkan ayaa Maraykanku uu ka dulqaaday lacag madaxiisa saarnayd isagoo ku jiray liiska argagixisada. Ugu dambayntiina waxa uu go'aansaday in dowladda Soomaaliya uu isku soo dhiibo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaalkiisa waxaa noo haya wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad.
Mukhtaar Robow Cali oo Abuumansuur loo yaqaano waxa uu iminka ku sugan yahay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda federaalka ah. Ee ilaa shalay ilaa maanta waxaa soconayay wadahadallo iyo shirar ay ku jireen mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa laga arrinsanayaa aayaha iyo mustaqbalka Robow iyo waxa ay tahay in ay dowladda Soomaaliya ka samayso. Caadiyan marka ay sidan oo kale timaado, dowladdu waxa ay martaa laba hab midkood uun. Kan hore waxa uu ahaa in mas-uulka ama horjoogaha ka tirsan Al-Shabaab uu warbaahinta soo hor istaago, isla markaana uu sheego inuu isaga baxay fikirkii Al-Shabaab. Habkaas waxaa maray Sheekh Atam oo dalka dibaddiisa ay dowladdu u dirtay. Sidoo kale waxaa maray Zakariye oo iminka la shaqeeya dowladda Soomaaliya. Habka kale waxa uu yahay kan uu maray saaxiibkii Xasan Daahir oo xaalad u dhow xaaladda Robow kula soo biiray ama isugu soo dhiibay dowladda Soomaaliya, markii uu soo gaaray Muqdishona diiday in uu ka tanaasulo fikirkii Al-Shabaabnimada ahaa. Robow waxaa la filayaa in labadaa waddo midkood uun uu mari doono. Dhanka kale, mas-uuliyiin aanu la hadalnay oo dowladda federaalka ah ka tirsan waxay noo xaqiijiyeen in laga yaabo in xaalka Robow uu adkaado, islamarkaana wakhtiga la filayo wakhti ka badan uu qaato. Balse waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay tahay cidda kama dambaystii ay tahay in ay go'aan ka gaarto.
Cali Nuur Salaad, wariyaha BBC da ee Muqdisho. Haddaba maxay tahay muhiimadda uu u leeyahay dowladda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abumansuur inuu isu soo dhiibo? Cabdiraxmaan Saalax oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa nooga warramaya.
Waxaa weeyaan Mukhtaar Robow wuxuu ka mid ahaa asaasayaasha ugu muhiimsanaa xarakada Al-Shabaab. Wuxuu ka soo qabtay jagooyin muhiim ah, sida inuu noqdo afhayeenka xarakada Al-Shabaab, ku-xigeenka xarakada Al-Shabaab. Horta waqti wuxuu kusoo aaday lasoo weeraray, dagaal baa ayuu ku jiray, way u gurmadeen, kadibna waa lasoo qaaday, Xamar baa la keenay. Arrintaas marka qaabka looga dhaqmahayo maybe waa iska caddahayba. Waxaad moodaa in maadaama uu kas horta uu raggii ay saaxiibada ahayn horta uu la dagaalamay, xabad bay iska waraabiyeen, kadib waa loo gurmaday, kadib Muqdishaa la keenay oo diyaarad bay dowladda ku keentay. Ragguu la dagaalamay jiray hadda ka hor ayaa keentay. Waxaa marka aan ka dareemaya isbeddel inuu jiro, Robow isbeddel inuu ku dhacay xagga fikirkiisa, xagga ma garanaysaa systemka iyo qaabka uu doonayay. Waxaa xusid mudan Mukhtaar Robow markii aad qiimeyso doodihiisa iyo hadalladiisa, markaa dib ugu noqoto, wuxuu rabay in la helo dowlad Soomaaliyeed oo aan ka fogeyn sida maxaakimta oo kale. Ma rabin dowlad oo ku xidhan caalam, meelo kale ku xidhan looga taliyo. Fikir Soomaalinimo ayuu rabay. Arrintaa marka waxaa weeyaan waa arrin oo ka soo horjeeday xarakada Al-Shabaab. Arrintaa waxay bilaabatay, si fiican u bilaabatay 2011-kii oo ay soo baxday khilaafka u dhexeeya asaga iyo saaxiibadii u dhexeeya, taas oo keentay in la tahmiishiyo oo saaxada laga saaro oo jagooyinkii laga qaado, kadibna ay keentay marka inuu doorto inuu ku noolaado qarida tuulada maanta lagu dagaalamay.